Jab haddou jabahayo aadna ay jugu gaarto qawaariijta la jiid. Maantay qawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisadii Shabaab gobolka Mudug maxaa ku helay? Lix magaalo ayaa gacantooda laga saaray, lix magaalo ayaa gacantooda xayuub laga siiyey. Sidoo kaleetood xilligan magaalada Qodqod waxay u waran yihiin, baktigooda wuxuu u waran yahay sida xaabgeeda ka daatay oo kaleetood, sida xaabgeeda ka daatay oo kaleetood, iyo shan magaalo oo kaleetood oo la jirta oo ay ka mid tahay Maarsamoge. Sidoo kaleetood waxaan rabaa wiilasha igu sawirta u baxay ee magaalada Ceelbaraf ka baxay ee Huriwaydii Ceelbaraf ka horraysay maanta inta tegey risaasta kor u ridaaya ee risaastii cadowga loogu talagalay ku dabaaldegayo haddii ay u socdaan cadow. Caawa khawaariijtii ciidciidka laba meel ayay ka degan tahay. Eegga Xuseen Barbaarna waa degan tahay, ha ugu tagaano. Waa ayaga maantay inta ka baxay Ceelbaraf igu sawirta u aaday Huriwaay ee risaasta meesha cidlo ah ku garaacayay rag weliba saraakiil ah. Anugu hadda ma rabo hebel iyo hebel inaan idhaahdo oo aan magacooda sheego, laakiin wixii ay faleenba waa faleene. Risaasta cadowgaa loogu talagalay, risaasta inta laga qaaday Ceelbaraf Huriwaa lala tegey lagu baroobaysanayo dhashiikaha iyo beekahamka iyo aakaha. Khawaariijta caawa ciidciidka deggana laba meel ka kala deggan oo eegga Xuseen Barbaar deggan ha aadeen haddii ay dar alla ka tahay oo ay rabaan inay dad wax ka celiyaan. Hubka waxaa loogu talagalay in cadowga lagu gumaadee. War adinkuna iga gaarsiiya, waa garan kartiin dadka aan ka hadlaye. Halkaa haddii aan uga tago Ceelbaraf iyo afarta tuulo, maantay khawaariijtii arxanka darrayd jabkii ugu xumaay ayaa ku gaaray gobolka Mudug. Lix magaalo oo Qodqod ay ka mid tahay oo Maarsamoge ay ka mid tahay gacantoodaa laga saaray. Gawaari dhowr ahna waa laga gubay. Laba gaari oo ay leeyihiinna gacantay ku jirtaa waa laga qabsaday. Maxaabiistana sidoo kaleetood barxadda magaalada Qodqod hadda waxaa yaalla 30 meydaa barxadda taalla. 30 qof oo meyd ah ayaa barxadda waran oo ay ka carareen oo ay qaadan waayeen. Cashar lama ilaawaan ah ayaa halkaas loogu dhigay. Maantay waxaa ku dhacday maxaa ku keenay baa ka qabsatay, maxaa ku keenay? Rag aan baqin oo weliba culummo ah. Haddii aad shalay ogeydeen wiil culummadii Ahlu Sunna ka yimiday Galmudug ku soo biiray oo badbaadiyey madax Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye, Cabdi Qaybdiid iyo Dhabanacad, maantana khawaariijtii waxaa meydkooda jiidaya culummo Soomaaliyeed oo Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo. Rag baxda ka soo baxay ayaa sidii libaaxyadii uga kor degtay oo caawa baktigooda saas iyo saas u jiidaya oo ku kor baashaalaya, ku kor xaragaynaya. Ooyintii ka baxday khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Shabaab maantay waxay ka soo hadal siisay Mahadkarataay. Rag baa gacan ku haya, rag baa ku haya. Wuxuu yidhi jiraa kuu dhiman oo yidhi adoon jiifka ku xaarin, adinkoon isi soo wada dhiibinaha oon ilinta dadku hoosay u tiraane kor u tirin, adinka oon ilintu dadku hoosay u tiraane aan kor u tirin, yaa idin gaarayba, yaa idin gaaray, yaa idin gaaray. Qawaariij jab baa gaaray, jab la yaab lahaa gaaray. Rag ayaa u jilib dhigay, jiirtoodii cunay. Xaawa waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha maantay ka kor degtay khawaariijtii arxanka darayd, dhowr magaalana gacantooda ka xayuubiyey oo caawa giblada iyo ciyaarta ku dul tumanaya. Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay, guulaysta, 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 guulaysta. Halganku ha socdaan leeyahay, halganku ha socdo, halganku ha socdo. Yaan dheg loo dhigin afqawaariijlayaasha hadalkooda, yaan dheg loo dhigin, halganku ha socdo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhinac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.